Nuur Xuseen Cadow waaye. Waxaan ka tirsanahay guutada 14 Oktoobar. Waxaan ku soo biiriyey 2014-tii. Hadda waxaa ag fadhiyo raashin.
Daawadayaal, ninkan odayga ah aada arkaysaan iyo wiilkaas labada mataqaana maxbuus wey. Waxayna u xiran yihiin nimankii Al-Shabaab ahaa weerarkii maalin laweyd oo Awdheegle kusoo qaadeen iyo mataqaana ayuu ahaa, say noo sheegeen nimanka beenaalaala wey, laakiin say noo sheegeen waxay dhaheen Awdheeglaan ku qabanay. Meesha waxay yaalaan waxay waa saanad military waan qaadanay. Ma kuwaadi meesha noo dhigeen oo noo sawireen ma saanad military oo saxbaa? Ilaah baa garanayo. Nimankaas beentii barbagandada aad bay ugu dheereeyaan. Maalin waxay soo saareen muuqaal ay dhaheen waxaan tagnay Xaawo Cabdi. Marka filin yar bay duubeen, filin yar bay duubeen. Ani filinkaas waan daawaday. Meel bay istaageen, dadkii horta la hadlayay waa sax, baabuurta way istaajiyeen, laakiin wax ciidan oo intay meesha iska hor imaadeen ay muuqaal ay ka duuban kareen marka iyada ah ma jirin. Waxay ka dhigeen marka iyaga inay baabuur intay ciidan meesha yimaaday ay baabah ka dhigeen oo muuqaalo duubteen ay ka dhigayeen. Dhowr wiil bay ahaayeen. Markay ciidan baa loo saaray, waa kay carareenba kuwaana mataqan lalaay. Marka int filim bay markii ka duubeen calanka Soomaaliya meeshaas iyay dhigdhigeen oo filin ahaan graphics. Marka filimaantii aan daawan jirnay Maraykanka ahaan bay inagu jilayaanba. Horta nimankii jab xoogan baa soo gaaray. Haddii ay qabtaan maxbuus oo ciidanka xoogga ka mide, hadday dilaan iyo hadday dhaawacaan, askari buu ahaa marka horeba. In loo calaacalayo ama loo baqayo ma aha, askari ayuu u ahaa. Askarigu markii askarinimada uu qoranayo wuxuu og yahay inuu dhaawacmi, inuu dhiman, in la afduubano, maxbuus u noqon oo la qabsan intaba isagoo og buu u gelayaa, soo ma buu qorshahaas qaata. Saa daraadeed marka haddii mid iyo laba iyo saddex iyo afar haddii la qabto lafteeda, lama dhihi kara markaas waxaa weeye waa la jabay iyo waa la baaba-ay iyo ciidanka mataqaanaya waa gacanta lagu wada hayaa. Ma aha. Iyagoo imisa ayaa laga hayaa xeeradan la yihahdo Tubsan, imisa ayaa joogto, kumanaan bay gaarayaan. Hadda haddii lasoo duubo oo xeerad intay la dhex istaaga maanta la duubo, waad yaabaysaa intay gaarayaan, xisaab ma laha. Saa daraadeed marka nimankan waad arkaysiinoo xalayna waxaan arkayay odaygii ahaa Kaba ku Tukade oo nimankii abgaalkiisii mataqaana u calacalay. Wuxuu mataqaanaa aada u dhaleeceynayay rag ka mid a siyaasiyiinta Abgaal oo uu leeyahay Xaadoole iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo maxay matalaan, maxay qaadi karaan, yay wax taraan, maxay Abgaal mataqaanaa yay hogaamin karaan? Bal isagu intii uu joogay nimanka uu ku jiray Abgaal muxuu u qabtay? Abgaal muxuu u qabtay aan dhib iyo dhibaato iyo dil iyo qalitaan aan ka ahayn ee uu sameeyey, uu soo kordhiyey maxay tahay? Wuxuu leeyahay ninkan Xasan waa nin waalan, waa nin kan ah, ninkaa iska qabta. Laba mid sameeya kuy, labo mid sameeya: in ninka asaga ah aada aniga isu gacan gelisaan oo aniga aan sharciga aan mariyo, ama in la helo mid idinka mide oo ninkaa shan ku dhufto oo toogta Xasan in la helo. Abgaalaa tihiin, awoodaa u leedihiin. Ninkaas wuxuu yidhi toogta, haddii kale aniga gacanta isoo geliya. Horta waxaa way meesha horta rag baa isku haya, rag yaa isku haya. Xasan habeenii maalin wuxuu usoo jeedaa sidii Kaba ku Tukaday uu dariiqa toosan ugu soo toosi lahaa oo dadkiisa dhan oga raaci lahaa ayuu habeenii maalin usoo jeedaa. Kaba ku Tukada wuxuu usoo jeedaa habeenii maalin sidii uu Xasan ku dili lahaa, sidii uu Xasan ku dili lahaa ayuu usoo jeedaa. Marka waa la isku baadi maqan yahay. Calaa kulli xaal, meesha horta rag baa isku hayo.
Waan la isfara saaray. Haddii marka hore mataqaanay oo Shabaab ay awood sheegan jireen oo dadka ay dili jireen oo la qali jiray, maanta shacabkii baa mataqaanaa diriraya, dowladdii baa maanta mataqaanaa ayaa u haylan oo garab taagan. Cunaqabateynta hubka maanta laga qaadi lahaa, maanta dowladda awood bay horta la soo baxday inaan caadi ahayn. Diyaarado yay keensatay, awood kale oo ka adag nimankay keensatay. Waxay la timid muxuu ahaa ciidan u carbisan in nimankaas ay la diriraan, iska dhiciyaan, yaa u joogo oonan cabsanaynin maanta. Marka haddii awal la dhihi jiray Maraykan iyo dowlado kale mataqaana ayay soo qaateenoo gaalo ah, maanta gaal ma joogo. Ciidanka duqeynaya waa ciidan Soomaaliyeed, waa rag muslimiin ah, kula diin ah, kula caqiide ah, diidan dulmiga iyo gardarrada mataqaana dadka aad ku wado. Intaas ka dhiidhiyanay diidan yihiin. Marka hadday gacan ku dhigtaan iyo haddaynan ku dhiginba, ab waa lis hayaa, waa lis hayaa. Nin baana usoo haray guriga, taa xaqiiqa wey. Xasan Sheekh Maxamuud waddanka inuu bandow geliya habboon, bandow intuu waddanka intuu geliyo in nimankaas muddo bil ah ay soo kala farxashaan, uunan ku ekaanin keliya labadan Shabeelle iyo meelahan keliya ee waddanka dhanba mataqaana uu ka dhigo, oo diyaaradahan uu haysta maanta uu kaga faa'iideysto, oo kuwa Jubbaland jooga iyo kuwa Baaki jooga iyo kuwa meel kastoo ay joogaanba in cagta uu mariyo uu ka sifeeyo waddanka ayaa mataqaana yaa habboon. Insha Allah intaasa muuqaalka aan kusoo afmeeraya. Daawadaa la wadaaga saaxiibadiin kula diin ah, kula caqiide ah, diidan dulmiga iyo gardarrada mataqaana dadka aad ku wado. Intaas ka dhiidhiyanay diidan yihiin. Marka hadday gacan ku dhigtaan iyo haddaynan ku dhiginba, ab waa lis hayaa, waa lis hayaa. Nin baana usoo haray guriga, taa xaqiiqa wey. Xasan Sheekh Maxamuud waddanka inuu bandow geliya habboon, bandow intuu waddanka intuu geliyo in nimankaas muddo bil ah ay soo kala farxashaan, uunan ku ekaanin keliya labadan Shabeelle iyo meelahan keliya ee waddanka dhanba mataqaana uu ka dhigo, oo diyaaradahan uu haysta maanta uu kaga faa'iideysto, oo kuwa Jubbaland jooga iyo kuwa Baaki jooga iyo kuwa meel kastoo ay joogaanba in cagta uu mariyo uu ka sifeeyo waddanka ayaa mataqaana yaa habboon. Insha Allah intaasa muuqaalka aan kusoo afmeeraya. Daawadaa la wadaaga saaxiibadiin.